Akhyaartii inala socotaay, magaalada Muqdisho sanadka aynu soo dhaafnay 28-kii Disembar waxaa ka dhacay qarax si weyn ay uga xanuunsadeen bulshada Soomaaliyeed, kuna dhinteen dad fara badan, kuwo kale oo rayidihina ay ku dhaawacmeen. Dadka qaraxyadaasi ku dhintay, marka laga yimaado sheekooyinkii waayadii ugu dambeysaba warbaahintu ay hadal hayeen, haddana qoys ku sugan xero barakacayaala ayay si daran qaraxaasi uu saameeyey. Aabbihii qoyska, wiil qoyskaasi ka soo jeeday, labadaba waa ay ku baxeen. Dhinaca kale, gabar qoyskaasi ka soo jeeda ayaa iyana ku dhaawacantay. Qoyskaasi xerada barakac ku sugan hadda waxa ay dareemayaan xanuun iyo murugo, waxaana qaarkood xubnaha qoysku ay tilmaamayaan inay aada uga walwalsan yihiin dhibaatooyinkii soo food saaray. Inta badan ma jirto dad ka warhaya marka laga reebo dariskooda oo xanuunkaasi la wadaagaya. Telefishinka RTN ayaa haddaba booqday qoyskaasi. Waxaan idiin soo bandhigaynaa sheekada dhabta ah ee nolosha iyo weliba xanuunka ay dareemayaan qoyskaasi u baahan in Soomaalida ay garab istaag u samayso. Wariyaha telefishinka RTN Maxamed Xuseen Daacad ayaa gaaray goobta iyo guriga qoyskaasi, waxaana uu warinayaa xaaladda dhabta ee ka jirta.
Nin shaqaalow ahay, ase iyo wiilkiisa iska daba carari jireen, halkaana hoomey ka raaci jireen. Hoomeydii Ilaahay amarkiisa alaabtii oo suquulacday, tarmuuskii, bakeerigii lagama qaadin. Jaw markay yeertay dhabarkaan ka kala go'ay aniga.
Waxay ku jiraan maalmo murugo ah, tacsi iyo tiiraayo ayaan halkan ka jirta. Waxaa mar qura qoyskan ka baxay dadkii adimaha u ahaa. 4 maalin kadib qaraxii Ekis waxaan booqanay qoyskan oo ka mid ah dadkii dhibaatada culus ka soo gaartay dhawqii dhegta aanu wanaagsaneyn ee Sabtidii dhacay. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay hoygii uu ka geeriyooday la naxariiste Aadan Maxamed Malkad oo ah 50 sano jir u dhaqdhaqaaqayay afar haweena iyo carruur ay dhaleen. Waxaan halkan ka jirta tacsi maadaama ku geeriyooday toddobaadkan gudihiisa qaraxii weynaa ee ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye. Muumin Maxamed Malkad waxa uu ka tegay afar xaas iyo carruur ay dhaleen. Saddex ka mid ah Muqdisho ayay degan yihiin, murugo ayayna dareemayaan. Xaliima Xasan Abuukar ayaana ka sheekeynaysa dhacdadaas xanuunka badan.
Nin shaqaalow ahay, ase iyo wiilkiisa iska daba carari jireen, halkaana hoomey ka raaci jireen. Hoomeydii Ilaahay amarkiisa alaabtii oo suquulacday, tarmuuskii, bakeerigii lagama qaadin. Jaw markay yeertay dhabarkaan ka kala go'ay aniga. Waxaa iri qarahii Ilaahay aa ka badbaadiyaan dhahay, hadday baxeen oo macawistiisa xataa banaanku ku xirtay saa u maleeyo. Ma fahantay? Aan waaga markuu baryina aan ishiga aan saarin asaga xaaska loo barya habeenkii. Bacdi xanuun oo weyn aan tacsiid aan aad aga kulaanay aan hayo. Ma fahantay? Kolka aabba waxa waaye dhibkiisii inta uu ka baxay, hadda calooshiisii dhinac lagu wado, isagan dhinac lagu wado, aan lay keenayaa qolkaan lay geliyey. Ma fahantay? Hal habeen iyo hal maalin raashin waa iga degi waaye. Saan hadda waxaan ku joogaa qur-aanka Allah waa lay saaro waayo. Subax kasta wadaaddaa ii imaado aa qur-aan ii saaro, ay saaro waayo. Markaana haysanaa oo hadda odaygii iyo aabihii isla baxeen. Wax hadda wiil oo inta ka baxaayo ii jirin, wiil inta ka baxaayo oo shaqo tagaayo oo Ilaahay kun shilin kuu keenayo ii jirin. Alxamdulillah rabbil caalamiin, shukro dhexda waana xiran tahay. Wixii gargaar noo soo fidi karo Ilaahay noogu soo dhiibay noo soo fidiyo aan ka sugaynaa. Deeqda Ilaahaa bixiyo, bini aadana ma bixiyo.
Yuusuf Axmed Maye wuxuu ahaa saaxiibka Muumin. Waxa uu inoo sheegay in garabkiisa uu ka baxay nin qaali ah, islamarkaana gacan ku haya in ka badan 10 dhallinyaro ah oo qoyskiisa ka baxsan.
Shaqa waxaa ka socotay Kaaraan meel la yiraaho ayuu guri nin saaxiibkiisa ah u dhisayay. Dadka danyarna sidoodaba iyaga waxaan waxba ahanay wax ku qabtaane qarashka sidiisa ugu yaro oo dadka xoogaa tabaalaysan oo cawaadaya waxa loogu qabta ay rabaan waxna aan u taraynin ayuu xooggiisa weliba ku karfaran jiray asaga uu sii garay shaqada. Xataa naftirkeeda wuxuu ahay ninka guriga loo dhisaa, gurigaa lagu dhisaa, intaasay ma heli kartaa? Haddaad heli karin aniga kambiyaal genidiisa. Asaga wuxuu haystay ilma uu sugo dhalay oo xooggooda wax uu qabanaya, hadday khasaaro timaad, hadday faa'iida timaad, joornaatigaas bis raadsanayo oo malaayiin ku shaqaynayo maaha.
Alxamdulilah, adooga saasas ahaay, xakiis shaqadiisa saasay ahayd, owlaadiisa saasas ku biilinayay, reerkii xagga jiray oo baadiyi jiray, reerka saddexda qoys oo inta joogtoba saasuu ku maamuli jiray. Igaarkana ciyaalka uu wax baray uu ka mid ahaa, dadka oo hogaanka uu ka mid ahaa oo wax qabto buriska shaqeeya. Wiil dhintay iyo asaga oo farsamadaas ay lahaayeen oo sooninkii dagaalkeedii ku dhintay, laba wiil uu lahay, hal sooninkii ku dhintay. Ciddii isxabadeynaysa mooryaantii meelaha iskicinaysay yaa xabad ku dhufatay oo ku dhintay soo guri saasoo kale bilaab shaqadiisa loo wakiilay oo adoogana safar aaday ayaa laga igaarkaaday waa dhintay. Jeebkiisa lacagtii shaqada uu ku wadi lahaa oo ku jirtay 2500 oo shaqaale inuu kala fardaamiyo adoo uga tegay mobile tajane meeluu ka baxaa laga waaya, meydkiisa meel laga qaaday.
Geeridu waa lama huraan, halkii qadartu ka qorantay ayaana qof walba la geynayaa. Axmed Yuusuf Axmed oo ay xagto dhow yihiin Muumin Malkad ayaa dareen murugale ku sheegay.
Qof waliba beerka wuu lulanayaa, qofkii ku dhacday, qofkii ku dhicinbo. Markuu baxaayey iyo qaraxiina isku beegnaa, sida waxaa noqonay dad loo sheegay oo kale. Qof waliba wuxuu ku booday taleefankiisa in uu waco ciddii baxday. Markii taleefanka la wacay, waxaa naga qabatay oday Muumin wiilkiisa oo meesha ku geeriyooday, gabadha uu qabayaa naga qabatay, ayadana dhaawac ah. Hadalka ugu horeeya noo sheegtay wuxuu ahaa inuu aabba ee ka tilaabsatay oo dhaawac ahaa oo dhintay, miid ahaa oo mandhacerkiisa xataa oo bannaanka oolay, ninkeedana oo dhaawac halis yahay oo dhabarka ka kala jaban yahayba oo lafta dhabarka xataa ee bannaanka taalo. Waan rumaysan weynay, waxaan isdhahnay ameeya waa shay leh. Ilaa maalinkaas ikiisaan ordaayay, xataa waxaan ku iray dadka ninkii yidhaahdo aabbo woo dhintay waan la dagaalaa. Markaan meesha tagnay waxay noqotay iyadoo dadkii la kala hagaayo, miid la daldalaayo. Markaan tagnay gabadhii dhaawac aheedi waa la qaaday, taleefonkii adoogana ayadaa jeebkeeda kala baxday. Qof dhaawac ku yaaloona ahaa, xataa xasuus macnaha iida dhaawaca inagu yaal anaga inaan u badbaadaan u heesanaa. Gabadhii way badbaaday, arrinkaasna ayadaa noo soo sheegtay. Isbitaalaana macnaha Cabdiqaadirkii dhaawac baa la dhihi baraacdaan is leenahay, waa qof ayada la qaaday oo dhaawac aheyd. Meesha markaan tagnay, alxamdulilah, miidkii waa nala ogolaaday. Markaas kadib xaafaddii waxaan noo koodiiba intaa noogu timid inuu dhintay. Waxaan xaqiiqsanay markaan kor joogsanay inuu dhintay. Isbitaalkiyaa la geeyey, haddana waan kasoo baxsanay oo gurigaan la imaanay. Cabdiqaadirkii waxaan raadinaynay markii isbitaalka la geeyey muddo adiga ilaa iyo 3 saac 4 saac aan isbitaalka dhex baaraynay. Wuxuu ku jiray qaybta oo emergency-ga, xitaa liiska waan ku boodnay. Gabadhan dhaawacee noo tahay maku ogeen. Markaan meesha tagnay le aragnay dhaawaceedii, wiilkaan raadinaynay dhaawiciisa, iidan ku kor raadinaynay, waan weynay. Marka wiilkii adiga qadar 8 saac iyo bar meelahaas ah meydkiisa nala siiyey, asigoo qaliin lagu sameeyey oo dhintay. Adoogayaan keengnay, waa laabanay, wiilkaan keengnay, haddana gabadhiyaa welwel noogu qabatay. Ilaahay ka dhaal noqdo. Owlaad wuxuu ka tegey 7 da'aad, saddex iyo hooyadood baadiyay jirtaa, afarna intay joogtaa. Wiilka wuxuu ka degay lix da'aad, afar bahgooni waaye, labana bahgooni waaye. Gabadhuu furay labada u heeso, afar noocaa u heeso. Gabadhu hadda oo isbitaalka ku jirto oo ilaa qadar loo qaaday oo dhaawacan.
Caruur fara badan ayaa ku agoontooday qaraxii Sabtidii dhacay, waxaana ka mid ahaa Cabdulle Maxamed Xasan oo ifkaga tegay 20 caruura. Ruqiyo Mahad ayaa dareemaysa xanuun ay u dheertay murugo, laakiin Maryan Maxamed oo la dhalatay Cabdalla ayaa sheegtay inay garab istaag u baahan yihiin.
Mahad Xooshow oon isku hooyanahay, maxay dhahayeen, gabartiisa oo wiilka qabay oo geeriyooday oo bajaad la ahaay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dhibaatada hayso muslimiinta, dhibka oo maxay dhahayeen iida haayo muslimiinta, walaal aaga soo daafaci karo oo wax kusoo tari karo yaan rajeehaynay. Dhibkaas anaka dhanaas nawada haystaay. Maxay dhahayeen, muslimiintaas waxay ku dhacay iidna ku dhacay. Gabadhi waatana waa ooynoo haysaa, masaakiin waaye.
Sanadkii tegay ee 2019-ka waxa uu ahaa sanad caasimadda ay ka dhaceen dhacdooyinka dhana amniga. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.